Sidoo kale dhalinyaro caana ayaa iyaguna bannaanka soo dhigaya aragtidooda ku saabsan waxa socda, waxayna aaminsan yihiin qaarkood in aysan xilligan SSC ka bixi karin Puntland, laakiin haddii ay ka baxayaan ay tahay process saxa inay usoo maraan. Wiilkan dhallinyarada ayaa ka mida dadka sida adag arrintan uga hadlaya.
Siciid waa qoraya xildhibaanadani, suuqaana laga qoraya suuqa. Waa baxnay, ma guri kiraa baa ku jirteen? Waa baxnay, maxay? Meeshaan dastuur baa la kala qortay, axdi baa yaalla, waxbaa la isku darsaday, Puntland baa la wada dhistay. Haye, waa baxnay. Berrina soo Warsangeli dhiimaya, waa baxnay. Disha waxay maanta soo direen oo waddadii Boosaaso xirtay, leeyahay Xaaji Gaab, Kornayl Xaaji Gaab. Canshuur lama weydiin jirin, meel bay iska joogeen, layn qabow, waxbaa la iska cuni jiray, waa la maaragtay, bushuuqsi baa lagu jiray, leg iyo sarar baa la cuni jiray. Haye, hadda waa isku fureen, waa isku fureen ba siyaasad bay dhex istaageen. Haye.
Wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan Xidigaha Tube. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa xiisada siyaasadeed ee Puntland iyo SSC ka dhex taagan, oo dad badan oo reer SSC ah iyo kuwa reer Puntland ah ay aragti duwanaan siyaasadeed ay wajahayaan. Qaar ka mid a dadka reer SSC ayaa aaminsan in SSC aysan gooni u istaagi karin. Waxaa ka mid a Fahiima Quuje oo dhowr jeer waraysi xasaasi ah bixisay, weerartay garaadadeeda iyo siyaasiyiinteeda. Sidoo kale dhalinyaro caana ayaa iyaguna bannaanka soo dhigaya aragtidooda ku saabsan waxa socda, waxayna aaminsan yihiin qaarkood in aysan xilligan SSC ka bixi karin Puntland, laakiin haddii ay ka baxayaan ay tahay process saxa inay usoo maraan. Wiilkan dhallinyarada ayaa ka mida dadka sida adag arrintan uga hadlaya.
Siciid waa qoraya xildhibaanadani, suuqaana laga qoraya suuqa. Waa baxnay, ma guri kiraa baa ku jirteen? Waa baxnay, maxay? Meeshaan dastuur baa la kala qortay, axdi baa yaalla, waxbaa la isku darsaday, Puntland baa la wada dhistay. Haye, waa baxnay. Berrina soo Warsangeli dhiimaya, waa baxnay. Disha waxay maanta soo direen oo waddadii Boosaaso xirtay, leeyahay Xaaji Gaab, Kornayl Xaaji Gaab.
Waayahay, beesha Dashiishana iyaguna kacdoon ayay wadaan, kuraas in laga qaatay ayay sheegayaan, qaybo ka mid a Boosaaso ayay ciidamo soo dhigeen. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni weli kamuusan hadlin xaaladahan cakiran ee jira, waxaana ka harsan muddo xileedkiisa dabcan maalmo aada u kooban oo 2 toddobaad ka yar. Haddaba dadka reer Puntland qaar ayaa qaba inay sax tahay inay gooni u istaagaan reer SSC. Waxay leeyihiin walaalaheena waaye, in gooni ictiraaf ay u helaan oo ay noqdaan maamul ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland waan taageersannahay. Laakiin dadka siyaasadda dhuuxa waxay aaminsan yihiin inay qurxoon tahay inay laba maamul kala noqdaan, laakiin sidee ku noqonayaan? Warqad garaada bis ay soo qoraan kuma filna, ee axdiyadii horey u yaalay waa in lasoo raacaa. Xilligana xilli doorasho waaye, lama kala bixi karo. Haddaba mid ka mid a dhalinyarada reer Puntland ayaa arrintan si adag isagana uga hadlay, SSC na kasoo jeeda, oo wuxuu leeyahay waxaa qasab ah in Saciid Deni magaalada uu ka qorto, suuqa uu ka qorto xildhibaano 17 ah, madaxweyne ku-xigeen, SSC na ay qayb kasii ahaato Puntland, haddana aan la fasixi karin, isagoo yidhi SSC waxba ma hayaan, waa curdun, iyagii ayaa hadda isku dagaalaya magaalada Laascaanood oo xabado ayaa laga maqlay ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed dad ismaamuli kara maba ahaba.
Siciid waa qoraya xildhibaanadani, suuqaana laga qoraya suuqa. Waa baxnay, ma guri kiraa baa ku jirteen? Waa baxnay, maxay? Meeshaan dastuur baa la kala qortay, axdi baa yaalla, waxbaa la isku darsaday, Puntland baa la wada dhistay. Haye, waa baxnay. Berrina soo Warsangeli dhiimaya, waa baxnay. Disha waxay maanta soo direen oo waddadii Boosaaso xirtay, leeyahay Xaaji Gaab, Kornayl Xaaji Gaab. Waxaan maqli jiray nin muxuu ahaa, nin hal naaskeed nin gaara nagama harin, nagama harin, nin qori qaadi karaa nagama harin. Aad iyo aad. Boosaasona waa magaalo Dishiish, magaalo Dishiishaan odhan karaa aro. Cali Saleebaanka iyo Cismaan Maxamuudka iyo dadkaas waa dad mas-uul laga yahay wey. Shaabadii garaadada oo iyaduna suuqa waran, suuqa wareegaysa, suuqa saa u wareegaysa magaaladii Garowe. Shaabad garaad baan wataa, shaabad Jaamac Siyaad baan wataa, shaabad Baharar samaan wataa, baa ka shaq baa socota. Xildhibaan baan ahay wallaahi, shaabad baan wataa, koobi ambaasti iyo koobiye. Dhulbahante siyaasad bay galeen. Haye, war lacagtooday cuni jireen, lacag bay iska qaadan jireen, canshuur lama weydiin jirin, meel bay iska joogeen, layn qabow, waxbaa la iska cuni jiray, waa la maaragtay, bushuuqsi baa lagu jiray, leg iyo sarar baa la cuni jiray. Haye, hadda waa isku fureen, waa isku fureen ba siyaasad bay dhex istaageen. Haye, garaadadii maalintii dhawata gacmaha isa soo qabsadoo sagaalka ahaa, Raxmo Yar qancinayay, Raxmo Yar qancinteeda Khaatumay god ku ridaysaa Dhulbaantu. Wallaahi bilaahi tullah, Raxmaa la qancinayaa, jamaahiirtiibaa halkan dhooban, Raxmaa xanaaqsan.
Raxmo aynu qancinno. War Raxmo qancinteeda waxaa ka horeysa Khaatumo in la badbaadiyo. Haye, Khaatumo badbaadiye. Waa baxnay, ila waa baxnay, meel laguma tagee. Haye, Dhulbahanta waxay damceen inay Puntland waalaan, laakiin waalidii iyagiyo kusoo noqoto. Reerkoodha hadda waa waalan yihin. Shaabadaydii ma aragtay? Waa layga xaday. Odayaashii boorsooyinkay baarayaan. Shaabadaydii baa la xaday. Yaa bixiyey? Garaad kalaa xaday. Yaa hogac. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi. Garaadadii baa kala shakiyey xataa. Siciid Cabdullaahi Deni is not easy neo. Aye, Siciid wax walba uu xildhibaan horgala ku heli karo waa samaynaya. Sababtana waa inii sheegaya. Siciid intaasoo kun oo Puntland intee codaysay dimuqraadiyaddii, imise kun oo qof, imise malyan, imise degmaa doorasho dimuqraadiyada laga qabtay? Haye, intaasoo kun oo qof baa codaysay oo dimuqraadiyad rabtay. Siciid soo dimuqraadiyad lagama ciideyn. 17 xildhibaan oo horgallaa iska daaye, 20 horgal buu qorayaa, 20 Dhulbaanta. Anaa runta ii sheegaya niyo, wallaahi bilaahi tallahi, Dhulbaanta siyaasaddan waad ku waalanaysaan, inaad waa waalanaysaan, wallaahi waa waalanaysaan. Meel cidlaa intaa xaarxaarateen aniga Gooja Cadda in la iska joogaa, wiilashii iska joogaan baaba la qaataya. Dhulbaanta haddayba saan u waalanayaan oo reerka caafimaadkooda inaan ka talino wo. Haye, Dhulbaanta inuu islaayo wax yar bay u jirtaa. Haye, hadhowna dhahaan Majeerteen baa isku kaaya diray, Majeerteen baa isku kaaya daawaday, Majeerteen baa qolo kaxaystay. Way imaanaysaa. Hartigu haddaysan dadkan kala qaban oo dadkan kala dhex gelin oo isimadu aysan ummadan gogol u dhigin, wallaahi bilaahi idinku Khaatumaa ka sheekaynaysaane. Dhulbahanta hubka meesha dhooba iyagaa isku laynaya, iyagaa isku laynaya, wallaahi bilaahi tallah. Markay qolona shaabadda ansixido oo xildhibaanadooda soo qoraan, qolona ay diiddo, soo layska hor imaan mayo. Aye, Siciid waa qorayaa xildhibaanada niyo, suuqaana laga qorayaa suuqa. Waa baxnay, ma guri kiraa baa ku jirteen? Waa baxnay maxay? Meeshan dastuur baa la kala qortay, axdi baa yaalla, waxbaa la isku darsaday, Puntland baa la wada dhistay. Haye, waa baxnay. Berrina soo Warsangeli dhihi maya waa baxnay, berri soo dhihi maya Cali Saleemaan waa baxnay, berri soo kuwo kale waddo kala furi mayaan. Haye, anti Maxamuud Saleebaan oo dhan soo dhihi mayaan berri waa baxaynaa. Against Maxamuud Saleebaan oo dhan waxay dhahayaan waa baxaynaa. Haye, waddadaas in la soo xiro oo maaragtay dastuuriyan loo soo xiray rabtaa niyo. Haye, Dhulbahante wax gacanta ugu jiraa ma leh. Khaatumada dhismaheed iyagii baa ka hor yimi. Dhulbahanta waa reer fudud wey, waa reer fudud, waa reerka hadda shaabadoodii iyo shaabadii isim weligaa isin shaabadiis wareegaysa maaragtay magaalada public, isin shaabadiisii la koobiyeystay oo shaabadiisii cidlo wareegayso ma wa aragteen? Hadda waa taa isimadii kii Jaamacsiya shaabadiisii baa wareegaysa, kii Bahararsame shaabadiisii baa wareegaysa. Waxaan u malaynayaa garaad waxa ka maqan, hal garaad baa ka maqan, laakiin wixii oo dhan gacanta lagu haya. Shishaha daanishka, cidda lacagta, reerka lacagta, cidda cayrta baan dhihi jirnay. Show daanishkuba fartaa gaartaba reera kan wada xildhibaanada wada xanaaqaya maxay? Midda kale, hadday sarkaal nin saraakiil iyo ciidan wiilkii meeyey Gooja Cadda ka dagaalamayay, Dhakuur Bayr Xussein, bal Dhakuur Bayr hadday soo diri lahaayeen oo Dhakuur baa maanta halkaa isbaaro dhigtay, dee waa sarkaal weyn oo la garanayo, Puntland usoo shaqeeyey. Yaa la soo diray mataqaanaa? Mid tiktokera oo Caligaab la yidhaahdo oo birjika la eg bay tuuta usoo toleen, baastoolad uusan qaadi karin oo dhabanacasa bay halkaa ugu soo xireen sintaa, dhi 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 dhi. Maba xishoodaanba reerku niyo. Ninkaa iyo baastooladda u wata waa isleegyihiin. Saddex wiil buu soo kaxaysta, isbaaraa ii taal. Hal gaari oo BMBF hadduu baxo, ilaahay ismaagi taayirka gaariga iyo isaga waa isleegyihiin. Aye, yaa ciidanka watay baa ka dhacaysa. Meeya ninkii ciidanka watay hadduu gaariga taayirkiisa istaago? Haye, war adeer, oras ka tag bay dhihi lahaa intay dharbaaxaan, oras ka tag xaafadiina aad. Suuqaaba la iska qoraya, suuqa, suuqa. Haye, Dhulbahante iyagay ku fooradhaa. Marka fallaartii cirka loo ganay nin walba uu filo. Haye, waxay dabceen inay 17-kii ciideeyaan oo ciid ku shubaan. Haye, jamaahiirtii baa diiday, Raxmo Yar baa diiday, Fahiimo Quujaa diiday, mid kalaa diiday, Qalas baa diiday, Qaboojiyaa diiday, haye, Darwiish Hawd baa diiday. War hana waalinina Dhulbahantow, hana waalinina. Salme Cawad baa diiday, Ugaaryahan baa ka soo horjeestay. Haye, waad ku waalanaysaan baashaan. Waxaani waa siyaasad. Siyaasaduna habeen baanu baxnay iyo habeen baan guurnay iyo waa tagnay ma leh. Siyaasaddu waa in loo raftaa, waa in loo dhintaa, waa in loo dhaawacma.